Masaladu mu'tamar walba waa la isweydiiyaa. Waxaan u malaynayaa moqoladii hore ee mu'tamarkaa joogtay baan joogin oo kuwo kaloo cusub baa yimaada. Masaladu waxay ka farcamaysaa ninkaaga keliya waxaa odhane, nin ajnabihii weysada maiga jebiyaa taabashada uu itaabanayo? Waa masalo khilaafiya oo culimmadu ay isku khilaafeen. Lamsiga ma waxaa lagu xambaarayaa qur-aanka lagu tilmaamay taabasho gacanta, mise waxaa lagu xambaarayaa taabashada in looga jeedo galmo iyo jimaac? Fahamkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo fahamkii a'immadu way ku kala tageen. Markay iskhilaafeen waxaa loo noqonayaa aayadda oo fasiraya axaadiista nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Dhaqankii Nebi Maxamed marka la eego, Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed wuxuu dhunkaday haweenkiisa mid ka muduu dhunkaday, mana weysaysan. Haddee taabasho iyo dhunkashadkeebaa xeel dheer? Dhunkashada xeel dheer. Caaisha waxay leedahay nebiga oo ku tukanaya masaajidka ku tukanaya habeen habeenada ka mid a ayay waxay u malaysay inuu guryihiisii kala aaday, kadibna nebigoo tukanayay cidhbihiisii taabatay. Mar kale saxiixeynka sida ku sugan nebiga hortiisay ku tukanaysay. Rasuulku markuu is yidhahdo sujuud, lugaheeda waxay yaaleen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh meeshuu ku sujuudi lahaa. Marka wuu qandhuufanayay nebigu, markaasaan lugaha ka laabayay bay tiri. Xadiista iyo adiladaa marka la eego, taabashada yacni labadii qof jidhkoodu uu istaabto weysadii ma jebinayo cala alqowli araajix. Saa darteed ninkaagu weysada kaama jebiyo. Cabdullahi bnu Cabbaas wakhtigiisii baa taabiciintu isku khilaafeen. Nimankii carabta ahaa waxay yidhaahdeen lamsiga qur-aanka ku soo arooray waxa weeye waa galmo ayaa looga jeedaa. Mawaalidii iyo dadkii aan carabta ahayn ee la xoreeyeyna waxay yidhaahdeen taabashaa looga jeedaa. Saciid ibnu Jubayr bay direen. Cabdullahi ibnu Cabbaas su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi intaanan kaaga jawaabin labada kooxood ee iskhilaafay kooxdee ka mid ahayd? Wuxuu yidhi mawaalidan ka mid ahaa iyo qolada le lamsigu taabashaa looga jeedaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ghuliba fariiqu lmawaali, waa la jebiyey kooxdii mawaalida. Wallahu aclam. Marka ninkaagu weysada kaama jebiyo.